Aniga 4 sane meeshaan maamulka aan ka ahay, meel kastoo laysku dilo waan ku qasbay inaan imaado, tabartiiba ha yaraatee. Waxaan raalli ka ah inaan ku dhinto anoo dadkaan u shaqaynayo amba xilka iska casilo. Wadaadka maanta aaskiisa isugu wada nimaday, Ilahina hanaga sabar siiyo, bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rajeynaynaa dhibaatada meeshaas inay noogu ekaan doonto Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa maamulka degmada Sheekh Anako, waxaan dadka u sheegaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo inay qaataan awaamirta saraakiisha nala socota ay bixin doonaan iyo hay'ada maamul goboleedka Hirshabelle wasiiradiisa ay bixin doonaan. Degmadan waxaa dhibaateeyey dagaal beeleedyo oo ku saabsan dhul iyo dhuxul la shidaayo iyo hay'ada soohel isku qabsi iyo qoray cunug dhallinyaraa in loo dhiibo, waxay eeday oo laba feeto xashiish inya cabiyo oo waxay eeday dad maskiina, ilmo iyo naago iyo odayaal waayeela oo dilaayo. Hawshaas inay soo afjarantay ee la dhammeeyey ee ninkii qora soo bixiyo ama qof dilo dowladda ay waxay eeday raadkiisa ay ku rorogto ayay idin fari doonaan. Ka degma ahaana annaka ay ka waxay eeday aan la qabnaa. Tuulo kastana, tuulooyinkana waa ku soo wareejinay, waa soo wada barnay, waa soo tusnay. Tuulo ay saraakiisha amniga aysan la geynin ma jirto. Shaqsigii qora soo baxsado ee dhibaatadan horay inuu usii huriyo isku dayo, waxay eeday awaamirtaas dhegihiisa ku maqli doonaa, kadibna ciqaabteeda iyo waxay eeday hay'adaha shaqada ku lahaa lala hortigi doonaa. Wadaadkan inta Allah u naxariisto, gadaashiisa ma rabno in sidii laysu dili jiray oo qabiilka laysu dilo ma rabno. Sidoo kale waxay degmo iska fadhida inaan ahaano. Sidoo kale waa u mahad celinaa ciidamadan iyo dowladda federaalka iyo dowladdan maamul goboleedka oo noo soo idmay inay nala shaqeeyaan. Dadka dhegooraha ku maqlaano awaamirta meeshaan laga fari doono. Waxay aheeday qof kasto waxay xaq u leedahay inay degmada Warshiikh waxay leedahay maxkamad soo dacwoodaan, ay saldhigga booliiska soo dacwoodaan. Laakiin ma jirto qabiil hebel oday maantoo dhintay 200 sano, 300 sano kor oday dhintay magaciisa dhul goof iyo meel oo asiga shaqa ku lahaa jirin oo intuu noole uu ku dimbaabi jirin in had dembigiisa loo sameeyo. Waxaas filimkaas waa soo afjaranyay, lamana yeeli doono. Dalkana dowladda federaal oo xoogganaa ka dhalatay. Waa la socoteen Burdheere iyo Xaaji Cali iyo Bursho Shiikh iyo dadka isku dilaayay. Dadkaas dad idinka xoog badanay ahaayeen, idinkana adadkaysi badan, idinkana hub badan. Waa la xasiliyey, raggii xasiliyay halkaan taagan. Ogaada, waxay aheeday naftiinna iyo qoryihiinna iyo idinka dhumin. Dowladdu dhabay ka tahay, la kala hari maayo. Aniga 4 sane meeshaan maamulka aan ka ahay, meel kastoo laysku dilo waan ku qasbay inaan imaado, tabartiiba ha yaraatee. Waxaan raalli ka ah inaan ku dhinto anoo dadkaan u shaqaynayo amba xilka iska casilo. Ogaada, maanta meesha aad isku disheen ee baabuurka yiila waa tagnay, anakoo baabuurtayna xoog lahaynin, tabar badan lahaynin, inaan meesha soo xaqiijinaan tagnay. Waxaan malaynaa maamul naga horreeyey ma jiriyo oo juqdaas inya gala baabuur iyo meel dhuxul laga sheel oo soo tagay. Intaas waxay la nafurnimay naga tahay iyo dhaartina la dhaariy inaan gudano. Ogaada, raggana idiin sheegi doono oo state ka socdo iyo waxay eeday saraakiishan, laakiin amarkaas la qaato. Annaka laakiin waxaan nahay shaqaala idiin nahay, waa idiin shaqaynaynaa. Lamada isqabsato meesha qabsan waa istaagaynaa. Hadda Jimcooy meel yidhaahaa wadaaddo joogana kooqoro ku taagay, amaraan bixinay, waa lasoo qabanaa. Jimcooy waa meeshay jirta ogtihiin, Xawaadii afkeer waayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maadaama wasiirada ay joogaan uga faa'iidaysto degmada Xawaadley dadka gelaya sa anaka u roorin inay usoo buriyaan Balcad, inay usoo buriyaan, annakana waa burinaa. Wada shaqayn guud aan rabnaa in meesha ka dhacdo. Sidoo kale Raagaceli waa wada hadalnay, waa laga shaqeeyo, laakiin amarkaas waxaa bixi doona waxay ahayd saraakiishan iyo maamulka qaybiis kale. Laakiin waxaa naga ogaanaysiin degmada Warsheekh anaka maamulkeena ko qofkii qoriga laga qaado ama qoriga idoo xabad reesa la dilo, waxaa waaye iidaa isdayacday. Annakana waxaan taaganaha dacwo haddaa qabtaan soo dacwooda. Meeshii ninkii idin dhibay waa saanihaynaa intii tabartayna. Ogaada, aad umahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.